Kulan lagu taageeriyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Profesor Jawaari ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga magaalada Muqdisho noga soo warama, Haashim Aadan Maxamed.
Kulankan oo lagu taageerayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Odayaasha dhaqanka kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa taageero weyn u muujiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo mar kale loo doortay in uu hogaamiyo golaha shacabka, iyagoo ku ammaanay qof waxqabad wanaagsan leh, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan.
Intana sukoyna may haytay inay aan hambalayayna guddoomiyihii cusbaay haddaha nagadi, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inay aan hambalayayna hanagashadiis. Hambalyadaas may waaha may ang maleeyay lanka haba guulaysadaw mase walani shagaysadii ataan maleeya. Marka shaqada shagaysatay ahayti barnaamijkaas kin hambalayeena. Tan lamaad, odayaalkun may hanuun sheegayaan intan isku kooyana barnaamijoo may kamid ah in isbedel la arga, isbedel in la arga, isbedelka dadaalan mudanahaas oo hanagdii iyo lamadiis guddoomi kihigeen iyo madaxweynaha cusub hadda kooyi doona iyo dowladda cusub oo ka dambaytaba may la fadaa isbedel fayla in la hala in wali hor wala ka bedeli.
Waxaan leenahay profesorka Jawaarey, jazaakum Allahu khayr. Soo noqoshadaada waa ku faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Dad aad iyo aad ugu faraxsan ayaan nahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee Digil Mirifle. Waxaan leenahay odayaashan.
Annaga hedafkeennii iyo dadaalkeennii waxaan juhdi badan ka bixinay inuu soo noqdo mar labaad guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Ayaa in badan ayaan ku bixinay inuu soo noqdo. Waanu u tegnay, ka dhaadhicinay, kuna codsanay, nagana ogolaaday inuu isi soo sharaxo. Taas ayaa Ilaah Raxmaanka oo isagana noo ogolaaday baan ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda guudi, midda gaarka asigaa iskale. Waxaa kaloona sheegaynaa markaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aan ku taageeraynaa haddana, maadaama maalinkaa naga ogolaaday inuu isu soo taago kuna guulaysanay haddana guddoomiyennimadii, iyadoo dadaal badan iyo tartan weyn uu galay, Ilaahay nagu guuleeyey. Taasaan ku mahad celinaynaa, Ilaahay ugu mahad celinaynaa, asagana aan ku taageeraynaa, tahniyad iyo sharaf iyo karaamo u diraynaa asagana.
Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle Cabdikariin Ibraahim Ibro oo kulankan soo xiray ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in guud ahaan odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle ay ku faraxsan yihiin soo laabashada Master Jawaari in mar kale loo doorto hoggaanka golaha shacabka, ayna ka rajaynayaan isbeddel ballaaran.
Golaha ku taageeraya oo hadda kula hadlaya aad arki doontid waa golaha guurtada Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir. Waxaan kaa rabnaa inaad wax ka beddeshid arrimihii hore, wada shaqayn inaad muujisaan. Waad ogtihiin arrimaha oo hadda maanta taagan. Haddaa wada shaqayn meesha laga helin, waxba socon maayaan. 4 sano hadday dhammaanay, mid horaa dhammaatay. Marka waxaa dardaar naga ah inaad arrintii hore wax laga bedelo, ummadda hoos lagu fiirisho, abaaraha la fiiriyo, wada shaqayn buuxda naga helo. Anigana diyaaranahay inaan isla shaqayno oo sin idinla shaqayno dhammaan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.